Taariikhdu waa 13 bisha Janawari sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan maanta idin hayo waxaa ka mid ah go'aankii adkaa ee xalay dowladda Soomaaliya ay ku burisay heshiisyadii dowladda Imaaraadka lala galay oo falcelin kala duwan ay ka soo baxday. Jubbaland, Puntland iyo Somaliland ayaa ku gacan sayray gebi ahaanba go'aankii xukuumadda federaalka xalay ay gaartay. Waxaad maqli doontaan shacabka Puntland qaar ka mid ah oo fikirkooda ka dhiibtay.
Go'aanka shalay golaha wasiirada soo saareen 100% baan taageersanay.
Safarka la qorsheynaya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood, warbixin ku saabsan shacabka magaalada Gaarisa oo eedo u jeedinaya maamulka Tana River oo deris ay yihiin.
Waxaan u dulqaadan karno oon yeelayno ma oho. Dagaal diyaaraan u nahay. Kutoka berri waxay ka bilaabato muunyo, qof muunyo oo meesha dhiman karo ma jirto.
Hargeysa biyola'aan ayaa sannado badan ka jiray. Hadda waxaa bilowday mashruuc ilaa 4 milyan oo dollar la gelinayo iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay xukuumadda dowladda federaalka ayaa xalay waxa ay soo saartay go'aan lagu baabi'inayo meeshana looga saarayo dhammaan heshiisyadii dowladda Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya ay wada galeen. Heshiisyadan waxay kala ahaayeen kuwo amni, difaac iyo maalgashiba isugu jira iyo mashaariicdii dowladda Imaaraadka ay ka fulisay gudaha Soomaaliya. Waxay taabanayaan oo si gaar ah farta loogu fiiqay go'aankan xalay xukuumadda ka soo baxay howlaha dowladda Imaaraadka ay ka wado dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo, kuwaasoo saamayn ku yeelan kara maamullada halkaasi ka jira. Dowladdu warkeeda waxay ku sheegtay in loo sababeeyey go'aankan kadib markii dowladda Imaaraadka ay faraha la gashay, waa sida hadalka loo qoraye, arrimo guracan oo ka dhan ah midnimada Soomaaliya. Jubbaland, Puntland iyo Somalilandba si wada jir ah oo isku mid ah ayay ugu gacan sayreen go'aankan xukuumadda federaalka ka soo baxay. Bal marka hore aan dhegaysanno qaar ka tirsan shacabka reer Puntland oo arrinkan fikirkooda ka dhiibtay.
100% baan taageersannahay golaha wasiirada Soomaaliya go'aankay soo saareen. Welwelka keliya aan qabno waxa weeye inay ka laabtaan ama ay ku dhacdaa yeelan waayaan oo ay meel marin waayaan un baan welwel ka qabnaaye. 100% baan ku raacsannahay inay macnaa go'aankii ay gaareen inay ka laabtaan un baan welwel ka qabnaa, oo nugayl uu ka yimaado dhanka xukuumadda Xasan Sheekh oo aysan ku dhiiran waayaan dowladnimadii loo doortay oo masiirkooda ay ka soo bixi waayaan un baan welwel ka qabnaa. Laakiin go'aanka shalay golaha wasiirada soo saareen 100% baan taageersannahay.
Puntland baan ku raacsanahay aragtidayda. Waxaan u arkaa Imaaraadku inuu Soomaaliya wax badan ka qabtay, dowladda federaalka ahna waxyaalihii Soomaaliya dastuurkeeda inay burburisay, dastuurka Soomaaliya lahayd inay burburisay. Xasan inuu isagu rabo inuu isdoorto, dalka Soomaaliyana ausan dan iyo helatoona ka lahayn.
Imaaraadka in waddanka laga eriyo, federaalkana uu go'aan ka qaado, wasiirada federaalka ay soo saaraan Imaaraadka in waddanka Soomaaliya laga eriyo, waa ku saxan yihiin, waana ku raacsana anigu, waana wax waajib ah. Waddanka midnimadiisa ilaalinayaan. Marka waxaa keenay heshiisyadii oo dhan ee federaalka Imaaraadku ka baxo, waxaa keenay heshiisyadii ay galeen oo dhan, qawnaaniintii waxay jebiyeen caalamka u dhexaysay, sharciyadii u dhexeeyey, sharcigii iyo wixii oo dhan bay jebiyeen, amaradii bay jebiyeen.
Dowladda Imaaraadka kama aysan hadlin, jawaabna kama aysan bixinin go'aanka dowladda federaalka ka soo baxay xalay. Waa hagaag. Magaalada Hargeysa oo muddoba biyola'aan laga cabanayey, ilaa haddana la waayey mashruuc si rasmi ah u howlgala oo magaalada deeqsiiya biyaha, ayaa hadda isku day kale ay Somaliland samaynaysaa. Mashruuc ilaa 4 milyan oo dollar la gelinayo ayaa hadda la bilaabayaa.
Nidaamka dhuumaha, dabka, qalabka kale loo keenay sida mishiinadan maanta halkan u joogno, wasiiraduna ay soo kormeereen, iyo hadday noqoto fulintiisa iyo hadday noqoto qodista ceelashaba, wax dowladda Somaliland ama xukuumadda Somaliland ee wakaaladda wakiil ka tahay ay fulinayso. Iminka haddii lacag ahaan lagu qiimeeyo, sidaa maalintaa hore biyo xidheenka lasoo xidhay baanu soo bandhignay, waa $4 milyan oo qodista ceelasha, isku xidhkooda dhuumaha biyaha iyo dabka. 4-taa milyan oo dollarba waa xukuumadda Somaliland ay maalgelinayso, cidda fulinaysaana waa wakaaladda biyaha Hargeysa. Mashaariicdan waa mashaariicdii ay naga caawin jireen hay-adaha shisheeye ama dowladahanu saaxiibkeena ay naga caawin jireen. Maanta markaa waxa farxad inoo inaku inaynu dhaqaale ahaana horumarkeennii wax macnalo la taaban karo ku celin karno, siyaasaddii hagaysa aynu iska leenahay, khubaradii iyo qalabkii lagu fulinayeyna ay tahay mid aynuna ku leenahay.
Shabeellada Hoose howlgallo ayaa ka socday, Shabaab ayay ka dhan yihiin. Deegaanka Gendarshe ayaa ka mid ah meelaha dhaqdhaqaaqa uu ka socdo.
Waxaa loo tagay hub iyo agab kale ay Shabaabku dhulku ku xabaaleen.
Maalmihii ugu dambeeyna kule waa ujeediin talisooyinkii iyo hubkii dhulka ay sii gashteen iyo xerooyinkii maanta ciidamada ay ku tababari jireen iyo saanadoodii dhulka ay ku jirtay, wax walba maaragtay kule waa la wareegnay, alxamdulilah. Maxay ku yaalaan dooxa Baansaley. Baansaley kule dadkii yaqaanaa kasi doono meel oo Shabaab intaasaa sanooyin ay iska haysata waaye. Si waagii dalkaa ila wareegtay ilaa haddan cid u tagaa la waayey. Kule anaa deegaan ahaanaa u tagnay, waana iska dhicinay, alxamdulilah. Meesha waa kule wixii ummadda ay ka baadda maaragtay ama ay sii geysatay waa xerooyinkii oo dadka oo ummadda ku dhibaatay jirtay maaragtay, ciidanka ay ku tababari jirtay aan la kulannay. Waa raashinkoodii, hubkoodii, rasaastoodii, biyahoodii maanta oo meesha ay sii gashteen, waxaasoo dhanna baa la wareegnay, alxamdulilah.
Waa hagaag, ismaamulka Gaarisa iyo kan Tana River ayaa isku dheggan, waxaana la isku haystaa iskuulle halkaasi ku yaalla iyo deegaano kaleba.
Annaga dhib ma wadin, muunyaha dhib nagu wadaa. Dad jiiraanaan ahayn, annagaa nagu dhex nool yihiin, nolol kale ma haystaan. Tana River waxba kuma haystaan, meesha wax ku haystaan Masalaane wey. Intay wax walba ka tageen iskuulka annagii primary Xaaji ay ku qorteen Boji Farmers. Waxaas waxaan u dulqaadan karno oon yeelayno ma oho. Dagaalna wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhintaa. Dagaalna wiilaa ku dhintaa, waa wiil kuma dhasho. Annaga diyaaraan u nahay. Kutoka berri waxay ka bilaabato muunya, qof muunya oo meesha dhimaan karo ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo maanta waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.